Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi afar ha ka adkaan, afar annagaa kugu caddaynayna, afar ha ka adkaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi aabbaha ha ka adkaan, hooyada ha ka adkaan, walaasha iyo walaashaana ha ka adkaan baa la yidhi. Dee haddaa hooyo iyo aabbe ka adkaatid, inkaar qabaato, dee waxba kuma sheegi karaan, kuma waanin karaan, wax culculabaato waad ku soo haadaysaa, way kaa aamusayaan. Walaalkaana ha ka adkaanoo dee sida Soomaalida maanta haysata, intay iska adkaadeen isdulmiyeen ragga qaarkiis inay dadka kale inay ka ninkaan ka adagyiin bay isku qabaan, dee raggan dhiig ma rabaan oo dee way iskaga aamuseen oo wax alle waxay ku dhegeenna way u daayeen oo waxay u qabaan inay ka adag yihiin. Waa taa garab la'aanta haysata maanta qolo kasta, Kenya iyo Etoobiya, qolyahan Carabtan iyo waxaan doqon kasta, Maraykanow, Ingiriisow, waa kan dee suuqa laga furtay, Yurubiyaankiina hadda ku darsameen kale. Waa kaas, waa ka la liidaayo. Walaashaana ha ka adkaan baa leeyahay. Dee walaasha haddii ma garanaysaay ay nin xun haysato, qofkii ay u sheegan lahayd adiga hawshu weeye, iyadiina waa la dagaalamaysa. Marka iyay baaso u sheegata. Marka waanana ha lagu wacdi qaato.